Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo habka fogaan aragga kaga qayb galay shir madaxeedka meertada 61aad ee Golaha Xuquuqul Insaanka, ayaa sheegay in Soomaaliya sii wadi doonto xoojinta horumarinta laga gaaray arrimaha la xiriira xuquuqda aadanaha iyo wax ka qabashada caqabadaha caalamiga ah, isagoo xusay in uu ka xun yahay xadgudubyada ka dhaco dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto eena abuurayaan murugo iyo walaac qoto dheer.
Excellencies, distinguished delegates, ladies and gentlemen.
Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, sharaf weyn ayay ii tahay inaan khudbad ka jeediyo kalfadhiga 61aad ee Golaha Xuquuqda Aadanaha.
We meet at the moment of profound global human rights challenges.
Waxaan joognaa marxalad ay dunidu wajahayso caqabado culus oo ku saabsan xuquuqda aadanaha. Hase yeeshee, waa xilli sidoo kale inagu boorinaya inaan dib u xoojinno qiyamka karaamada, cadaaladda iyo nabadda. Colaadaha iyo qalalaasaha ka taagan meelo kala duwan oo caalamka ah waxay weli khatar ku yihiin nolosha malaayiin qof, iyagoo isla mar ahaantana imtixaanaya kalsoonida, daacadnimada iyo mas-uuliyadda bulshada caalamka.
Is the perception of double standards in the international response to such crises.
Xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee ka dhacaya dhulka Falastiin ee la haysto waa kuwo murugo iyo walaac qoto dheer leh. Sidoo kale, waxaa si isi soo taraysa loo dareemayaa aragti ku saabsan laba wajiilanimo ka dhex muuqata sida ay beesha caalamku uga falceliso dhibaatooyinkan. Marka nidaamka ku dhisan sharciga caalamiga ah loo adeegsado si kala doorasho ah, waxay dhaawacdaa kalsoonida lagu qabo mabaadi'da cadaaladda iyo sinaanta uu ku taagan yahay goluhu. Soomaaliya waxay si cad ugu baaqaysaa dhammaan dalalka inay ku dhaqmaan hal halbeeg oo cadaalad iyo daacadnimo leh. Xuquuqda aadanaha waa mid aan la kala sooci karin, waana in si siman loogu ilaaliyo meel kasta iyo qof kasta. Mudane guddoomiye, arrinta la xidhiirta laba wajiilanimadu ma ahan mid naga fog, waa mid si toosa u taabanaysa waayo aragnimada Soomaaliya.
The United Nations Security Council has repeatedly reaffirmed its respect for Somali's sovereignty, territorial integrity.
Soomaaliya waxa ay si adag oo aan leexleexad lahayn u cambaaraynaysaa xadgudubkii dhowaan lagu sameeyey madax bannaanideenna, wadajirka dhulkeenna, madax bannaanida siyaasadeed iyo midnimadeenna, kadib markii la sheegay in Israa'iil ay aqoonsi siisay gobol ku yaalla waqooyi galbeed Soomaaliya una aqoonsatay dowlad madax bannaan. Tallaabadaasi waxay si cad uga hor imaanaysaa mabaadi'da sharciga caalamiga iyo xeerarka la isla ogol yahay. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa marar badan ku celceliyey ixtiraamka uu u hayo madax bannaanida, wadajirka dhuleed, madax bannaanida siyaasadeed iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo ay ku jirto qaraar lambarkiisu yahay 2809 ee soo baxay 2025. Isku day kasta oo lagu wiiqayo ama lagu kala dhantaalayo midnimada Soomaaliya waa mid sharci darro ah, waxba kama jiraan, lama aqbali doono. Ficilada noocaani ahi ma khatar gelinayaan oo keliya qarannimada Soomaaliya, balse waxay sidoo kale dhaawacayaan xasiloonida guud ee Geeska Afrika. Marka laga tago dhinaca sharciyeed, saamaynta arrintani ku yeelan karto xuquuqda aadanaha waa mid muuqata oo fogaan leh. Soomaaliya waxay sannadihii u dambeeyey gelisay dadaal iyo nafhurnimo badan la dagaalanka kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab, iyadoo dib u soo celisay nabadda iyo amniga meelo badan oo dalka ah. Tallaabo kasta oo wiiqaysa midnimada qaranku waxay khatar gelinaysaa guulahaas adag ee la xaqiijiyey. Xasilooni darradu waxay dhiirigelinaysaa xagjirnimada, waxayna leexisaa khayraadka loogu talagalay gurmadka iyo horumarka, iyadoo halis gelinaysa xuquuqda muwaadiniinteenna ee nolosha, amniga iyo horumarka waara. Sidaa darteed, waxaan si cad ugu baaqaynaa dhammaan dowladaha xubnaha ka ah Qaramada Midoobay inay ixtiraamaan midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, kana fogaadaan tallaabo kasta oo wax u dhimaysa qarannimadeenna.
Waxaan u mahad celinaynaa saaxiibbada si adag u garab istaagay madax bannaanida iyo xasiloonnida Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin Midowga Afrika, Bulshada Bariga Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka, Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay. Taageeradiinnu waxa ay xoojinaysaa rajada nabadda ee gobolkeenna. Mudanayaal, Soomaaliya waxay hortiina timid iyada oo wadata fariin muujinaysa horumar la taaban karo iyo ballanqaad dib loo cusboonaysiiyey oo ku aadan xuquuqda aadanaha. Waxaan hirgelinnay dib u habeyn qoto dheer oo dhinaca sharciyada iyo hay'adaha ah si loo adkeeyo loona tayeeyo ilaalinta xuquuqda aadanaha.
In the rule of law.